Bismillah, asalaamu calaykum. Haysatiin sanood ma sida loogu argooso dadkan ama dadka narcissistiga ama dadka toxic ah. Dadka narcissistiga way neceb yihiin exposure, in la yani dadka la tuso waxay yihiin ama magarasa waxay xiran yihiin mask xiran yihiin. They're not real, genuine maaha, dad dhaba maaha, dad daacada maaha. So they wear mask sida jijoolo kale, meel walba ay tagaan, dadka u tagaan, dhaqankooda, dabeecadooda iska qaataan. Sida marka loogu argoosan kara ama aad ugu argoosan kartaa waxay tahay in aad dadka tustid dadkan waxay yihiin, expose them, ceebay. Midda kale, way neceb yihiin in la ceebeey. Ceebay, haddii wax qaldaan ku qeeli, canaana, make them feel small, yaree, kasoo qaad sida wax yaroo kale. Sababtoo ah dadka narcissistic intooda badan waxay leeyihin waxay yidhahdaa superiority complex, taasoo ah inay dareemayaan mar walba in dadka ay ka sarreeyaan, ama inay dareemayaan mar walba inay yihiin dad aqli badan, dad aqoon badan, ama dad magaranaysaa yani basically perfect ah. Maxaa walaa fahanta? Marka way neceb yihiin in la ceebeeyo, ma garata? The other thing, midda kale waxaa weeye, dadka narcissistiga intooda badan they have a lot of shame. Ceeb badan bay yani leeyihiin, ama ceeb yani waxay dareemayaan ceebo badan, yani waxyaalo badan oo waxaa jira ay qariyaan oo ayna ayaga ku qanacsaneyn oo ayaga aynan ku faraxsaneyn. Tusaale ahaan dabeecadooda, dhaqankooda, waxyaalo badan oo magarasa ay dadka ka qariyaan ama dadka bulshada ay ka qariyaan jira oo ayaga ay neceb yihiin, kuma qanacsano, kuma faraxsano. Marka wixii ma aqbalaan. Qofku wuxuu yahay Ilaha kaa dhig mugta, waxaad Ilaha kaa dhig waa ina aqbasha. Ayaga marka wixii marka dadka ayay ka qarinayaan, soo waxaa garta ma inaa ogaata ma rabaan. Taasoo ah tusaale ahaan waxaa weeye they pretend, waxay iska dhigaan yani inay sida dad maxaa la yihahdaa caqli badan ama dad aqoon badan ama dad maxaa la yihahdaa yani maxaa la yihahdaa perfect ah tusaale ahaan. Marka maska ay xiran yihiin waxay tahay inay yihiin dad tusaale ahaan perfect ah, dad ama aqli badan ama aqoon badan ama dad magaratay si uun qurax badan waxay. Marka qof walba marka oo ku ah threat waxaas ayay ka aaminsan yihiin, qof walba oo maaragtay waxa ay ka aaminsan yihiin, fikradda ay ka aaminsan yihiin ku ah maxaa la yihahdaa cadow ama ku ah maxaa may ku ah yani maxaa la yihahdaa threat, yani qofka kaga sheekeeya inuu magartay cabsi kaga qabaan inuu dadka tuso waxay yihiin, de waxay u arkaan qofkii cadow ay ka dhigaan, way cadweysana. Marka sidaad ugu wareyn kartaa ama aad ugu argoosan kartaa wuxuu yahay ceeway, markay wax qaldaan xanaano, ku qayli, make them feel small, yaree, kasoo qaad wax yar kasoo qaad, sida carruurka kale ula dhaqan, bahdil, dulle, waxay dadka ku hayaan ku samee, ma garata? Tusaale ahaan fiiri, hadda ka hor inaa xasuusta ma aqaane, dadka yacni high schoolka markay ciyaalka yaryihiin dugsiga la geeyay ama iskuulka la geeyay, markuu cunuga wax haleeyo gooni loo fadhiisiyaa. Markuu gooni qofka loo cunuga loo fadhiisiyo oo dadka laga dhex saaro carruurta kale, cunuga wuxuu dareemayaa alloro yani maxaa la yidhaha cabsi iyo walwal iyo shame, ma garanaysa, xishood. So waxaa gartaa dadka narcissistic mar walba saas oo kale wey, ma garata? Waa inaad dareensiisid, waa inaad takoortid, gooni u saarto kor. Waa necab yihiin marka in la takooro, ma ogola dadkana. Marka dadka dhibka yara wuxuu yahay marka dadka nabad kulama joogayaan, waxaa garta ma nabad dadku ulama dhaqmayaan, waa si dulinimo ah oo isla ila meeresaa, ma garanaysaa? Midda kale ugu argoosan kartaa waxay dadka narcissistic ah meel walba block ka saar, block garee. Sababta ayaga waxay aaminsan yihiin ama ka dhadhacsanba yani you are lucky to basically have them, in waxaa ka dhadhacsanba aad nasiib leedahay haddii aad balla hadashidba inaad tahay qofka adduunyada ugu nasiib badanba. Maxaa garma yani waxay meel walba block ka saara, block garee, tus, dareensii inaad u baahnayn, ha arkaan inaad ka maaranta. Live your life, noloshaada noolaaw, si xusaarad u noolaaw, ma garate? Hadda marka waxay dareemayaan ma ay ogaanayaan inaadan u baahnayn iyaga, laakiin adiga aad u baa yani ayaga ay kuu baahan yihiin adig, sababtoo ah la-aantooda ayaad nooshaho socotaa oo cunaysaa, cabaysaa oo farxadaada wax walba kuu dhamaystiran yihiin. Waxa ay ku qufilneed ama ka dhadhacsan hadday kaa tagaan ama aad kala tagtaan in ma garanaysaa yacni aad dumi doonto. Soo waxaa garta ma dareensi oona tus inaadan u baahnayn, ha arkaan, ma garata? Dadka narcissistic ah dad isbedelo maaha, isma bedelaan. Marasa waa u turi kartaa, waad u nixi kartaa, chance waad siin kartaa, dhib ku jira wuxuu, laakiin isma bedelaan, dad isbedela maaha, ma koran, ma garata?
Adiga kokoolinaya xambaarsanaa dhabarka ku watay ku qaniina, qofku u horeeyo qaniina waa adiga haddii ay tabar helaan. Marka inta ay dhulka jiifaan, yani ay aad jaaniskaad ku heshay waa la xagtaa, jaanis lama siiyo, sababta ayakaan ku deynan beri haddaad daysa xataa ayakaan ku deynan, ma garata? Dadka narcissistic ah wallahi they are very very daciif, ama dadka toxic ah oo dhibka badan waa they are very weak minded, waa dad aad maskaxiyan yani aad yani u jilacsan, ma garata? Laakiinse they put on a facade bay they put on a show. Dadka ayaa waxay iska gadaan fikrad ah inay yihiin, for example, very strong, dad yani aad u xoog badan ama dad aad u aqli badan ama dad aad u aqoon badan. Waxay dadka ka gadaan imagekaasa taasa, laakiin deep down gudahooda they feel really weak and insecure. Waxay dareemayaan daciif iyo, maxaa la yihahdaa, weakness iyo, magaranaysa, cabsi iyo walwal badan, balse waxay u dhaqmaan sida dad yacni kalsooni badan leh ama dad, magaratay, xoog badan ama aqli badan ama aqoon badan. Way naceban yihiin in la takooro, way necab yihiin in la ceebeeyo, way necab yihiin in, maxaa la yidhahdaa, yani, magaratay, yani dadka la tuso waxa ay yihiin, magaratay? Call them out on their bullshit. Dadka inta badan been bay ayaga naftooda been isu sheegay. Dadka intaan la gaarin ba ayagaa been isu sheegay. Call them out on their behavior. Hadday wax qaldan sameeyaan, yani call them out on, ka aamusin, u sheeg, tus, waxaana samaysan, magarta? Midda kale, way necab yihiin accountability, in lala xisaabtamo ama isla xisaabtan. Hadday wax qaldaan, la xisaabtam. Qalad hadday sameeyaan, qaladkooda tus, soo xasuusi mar walba, sababtoo ah dhibku jira wuxuu yahay ayaga intooda badan they never learn from the mistake. Qaladkii maanta dhan sameyna waa ku celcelina, waa ku celcelina. Sida keliya aad, magaratay, aad ula xisaabtan kartaa wuxuu yahay inaad kula xisaabtanto: waxaana samaysay darad, waxaana shalay samaysay darad, saana samaysay. Wixii marka dib loo fiirin waa isla hal, waa hal qalad un, wax cusub maaha. Marka yani dad ma ahan, magarasa, yani iska warama maaha, dad iska warhayo maaha. Marka waa inaad u sheegtaa wax walba ay qaldaan ama wax walba ay halleeyaan, u sheeg, kula xisaabtan. Way necab yihiin isla xisaabtan. Waxaa garta ma yani wax walba ay dadka ku sameeyaan ku sameey. Waxaa taa kusii dheer, ceebi, la xisaabtan, takoor dadka, magaranaysaa, u sheeg wax walba xun ay kugu sameeyaan, wax walba xun ay sameeyaan. Mid kale, way necab yihiin in dadka, magaranaysaye, tusaalehaan ayaga say u fikiraana waxay tahay, people are good or bad, dadka way xun yihiin ama way fiican yihiin, wax ka dhexaysa ma laha, middle ground ma laha. Marka ayaga marka waxay aaminsan inay yihiin dadka wanaagsan, dadka fiican, waa sida ayaga ka dhadhacsan. Waxay garta ma? Marka u sheeg dadka waxay yihiin, waxay kugu sameeyaan, dadka kale ogeysii. They hate, way necab yihiin in dadka, magaratay, laga dhiga ayaga inay yihiin dad dhiban, dadka dhib, dadka magarata, the bad people, dadka dhibka wada. Inta badan waxay ciyaaraan the victim card ciyaaraan. Ayagoo dhibana ah bay dhibana, ayagoo dhibka wada ayay dhibana iska dhigaan. They play the victim card. Marka dadka tus in dadkan dhibana ahayn, ay yihiin dadka dhibka wada. Way necab yihiin in, ma garatay, lala xisaabtamo. Way necab yihiin in, ma garanaysaa, ay laga dhiga ama ay noqdaan dadka dhibka wada. Haddii jeer waxay jecel yihiin inay ahaadaan dadka dhiban, sorry, dadka laga gardaran yahay, dadka, magaranaysa, dhibaataysan mar walba, ma garatay? Expose them. Dadka tus waxay yihiin, la xisaabtan, takoor, khaladkooda tus, mar walbana ku celceli. Wax walba ay sameeyaan oo qaldan ay hadleeyaanna, magaranaysaa, canaana sida carruurtoo kale ku daba feel. Sida keliya ugu raadsan karta, ugu raadin kartaa saasaa toxic. Dadka narcissistic bis ma dadka toxic xataa saasoo kale waa, saasoo kale waa dadka narcissistic ama dadka toxic ah, labadaas waad kula xisaabtama, waa ku sameyn kartaa, sababtaa they are very similar, waa isu dhow yihiin. Yani dadka toxic iyo dadka narcissistic aad bay iskugu dhow yihiin, isku mid ma, laakiin waa isu dhow yihiin. Dhaqan badan iyo dabeecado badan bay wadaagaan, ma garata? Maanta kulala jiro haye khayr, insha Allah. Salaam calaykum, bye.